Waxa aan halka ka caddaynayaa, laga soo bilaabo 4-tii Octoobar 2025, hoggaankii xisbiga, guddoomiyihii, afartiisa guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeyuhu in ay sharciyaddii xisbiga ay waayeen, sababtoo ah xeer 14 oo ah xeerka ururada iyo axsaabta wuxuu dhigayaa qodobkiisa 40aad fikradiisa toddobaad in haddii shirweynaha muddadiisa lagu qaban waayo oo ku beegnayd 4-ta Oktoobar inay sharcinimadoodii waayayaan. Sidaa daraaddeed, anigoo ah guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ah qofka keliya tee ku fadhiya doorasho cod ah, in aan ku soo harayo xisbigii. Sidaa daraaddeedna aan anigu maanta ilaa shirweynaha laga gaadhayo lagu soo dooranayo hoggaanka xisbiga aan taladii xisbiga maanta aan anigu gacanta ku hayo, gaadhsiina doono haddii Rabbi xugmo in shirweynaha xisbiga aan gaadhsiin doono inta lasoo dooranayo, inta ka horeysana aan anigu hayn doono hoggaankii xisbiga. Sidaa daraaddeed, dhammaan hay'adaha kala duwan sida komishinka doorashooyinka, hay-adda guddida diiwaangelinta iyo axsaabta, waxa aan ka codsanaya hoggaan wax hoggaan la yidhaahdo oo liigalahoo maanta xisbiga Kulmiye uu leeyahay inaanu jirin, aanay la kulmi doonin kalena xidhiiri doonin howlaha xisbiga. Sidaa daraaddeed ayaan iyadana dowladda ogeysiinaya in ay dowladdu faragelinta ay ku haysa xisbiga Kulmiye gudihiisa ay ka dayso oo ay faraha kala baxdo. Xukuumadda waxaan ku wargelinayaa haddii ay xisbiga Kulmiye faraha kala bixi weydo howlihiisa in cawaaqib xumo hadhow nabadda waxyeela uu ka dhalin doono arrinkii ah. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay faraha kala baxa howlaha xisbiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.